Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay asxaabta qaaliga. Waxaan ka codsanaa fadlan dadku cusub tahay channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana sii sheekayso. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa wadaagto socod wanaagsan. Ila daawo muuqaalka.
Kelmadda rajactu ma garanaysaa?
Haa, waa garanayaa.
Maxaa waaye?
Waa gobol Somaliland ka tirsan. Gobol Somaliland ka tirsan.
Somaliland kumaan weydiin.
Gabadha waxaa la weydiiyey kelmadda rajactu ma garanaysaa? Rajactu kulaha waa gobol Somaliland ka tirsan. Walaalay, maxaa gobol Somaliland ka tirsanaa? Rajactu markuu ninku gabadha uu furo, wax markuu furo kelmadda uu yidhaahdo weeye rajactu, way iga furan tahay weeye rajactu. Qofkaas gabadhaas way iga furan tahay weeye. Dadkan Xamar jooga waxaa sidii gebigooda maskaxdooda kalaab yar baa hor yaal yaallay, gebigiisaba loo dhidhiibayo.
Kelmadda rajactu baan ku weydiiyey.
Hadde ma kelmad baa ka wadaa?
Na ereyga rajactu walaal maxaad u taqaan quruxay?
Quruxay rajactu waxaan u aqaanaa dee waan ku cafiyey.
Gabadhiiba waa isku wareersay. Naaheedha walaal qurxay kulaha Amiira Shira, naaheedha walaal qurxay, deer kelmadda rajactu maxaa u taqaanaa? Yaa gabadhan say la tahay waa reer Burco, tan kalena waxay ay joogtaa Xamar, markaa way isfahmi laayiin. Naaheedhe kelmadda rajactu maxaa u taqaanaa way leedahay tani. Tan kalena waxay leedahay naa ma garananaa naxiijide. Hadday soo baraarugtay, hadda ayay soo baraarugtay. Waxay tiri naa kelmadda rajactu waxa weeye waa ku cafiyey.
Kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rooti ah.
Marka idin leeyahay reer Xamarka maskaxdooda kalaab baa ka fura waa nooca. Kulaha waxaa la weydiiyey kelmadda rajactu waa maxay? Kulaha roodhiya.
Rajactu.
Maxaa roodhiya rajactu waa la weydiiyey?
Maxaa dhahda ku celi?
Kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa? Rajactu ma maqashay?
Rajactu.
Wallaahi billaahi iaami iaami, waad guulaysanaysaa. Tan wax weyn wax weyn baa ka qaldan.
Rajactu Dhuusmareeb miya? Caasim degmo miya mise caasimad waa?
Wadaad rajactu.
Kelmadda rajactu
Dhuusamareeb miyaa kulaha? Laa ilaaha.
maxaad u taqaanaa?
Waxaa u aqaanaa naag inta oo afar oo loo furo. Naag inta afar loo furo u aqaanaa.
Dumarku afar ma ku furmaan markaa?
Waxaa uu furmaayeen anaa hadda naag afar ku fure.
Haye.
Haa.
Marka afar lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade.
Xariifkan wixii waa u yara duduwan yahay, laakiin gabadha afar dalaaqo ma furanto, saddex dalaaqana ma furanto. Gabadhu waxay furantaa xagga diiniyan marka la eegayo laba dalaaqo ayay gabadhu furantaa, saddexna ma furanto, afarna ma furanto. Afar dee wax
Sheekh Rusheeyaa ii sheegay caas.
Ma qorsheeya kugu yidhi?
Haa, Sheekh Rusheeyaa caas.
Niicda shiikha beenta ka daayo.
Asaa.
Xariifkan waxaa taagan yahay xabadkii hore aan qabay afar baan ku furay baanu. Adu waxaad ka sheekeynaysaa saddex iyo waxe afar een anigu kusoo gabagabeeyeyba.
Saasoo sii dhayaane.
Niiclow shiikha beenta ka daayo, afar gabadha marka lagu furaa rajactu la yidhahdaa.
Haa, rajactu intaas allaade.
Isku noqonayna waa noqon kartaa, wax walba loo dhigi karaa.
Isku noqonaya marka bal kelmadda rajactu maxaad u taqaanaa?
Rajactu nin iyo naagta isqabay oo kala tagay baa isu noqon kara.
Wakaa saan sheegaya, xariifkaas ayaa fahmay. Wuxuu dhi anugu kelmadda rajactu waxaan u garanayaa nin iyo naag oo isqabay oo kala tegey. Wakaa markuu gabadhu ninkeedu ninkuu gabadhiisa furayo ayaa la dhahaa rajactu.
Marka xilligaad maqashay ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waa adiga cimri lama qiyaasi karo, laakiin waqti fudud baa maqlay.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Waa dhowahay Amiiro.
Magacaa walaa?
Baddaan baaf ku hayaa.
Baddaan baaf ku hayaa, baddaan waardiyeynaya camal miyaa sayla tahay? Aniga baddaan baaf ku haya oo baddaan waardiyeynaya.
Badan baafku ayaa soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha weydiinaha ku odhanaysaa. Kelmadda rajactu maxaa laga wadaa, se maxaad u taqaanaa?
Rajactuba waa ku cafiye.
Ya?
Waa ku cafiye.
Rajactu waan ku cafiyey.
Haa dee ifan haddii hooyaday oo kaleente.
Ila dagaasho ama wax ka hadleeyo kale ama qof kale wax ka hadleeyo, hadduu dee rajactu waan ku cafiyo kale waa.
Waxay tiri rajactu waxa u aqaana anigu waa ku cafi, waa iska kaa daayay, magaalkaaga gal, damaashaad ayay.
Rajactu waan ku cafiye weeye. Xilli baad maqashaa cafiska?
Xilli maa maqashay baa? Hadeer baa maqla, hadaayaa laysoo sheegaya.
Rajactu baan ku weydiiyey walaal, aad uga fiirso kelmadda rajactu, ma taqaanaa?
Rajactu wax baan ku siinaya miyaa laga wadaa rajactu?
Weligaa maad maqasho?
Rajactu baa naagaha tugsada maa dhaho mise dadka wax la'aan?
Horta bal wax fahan, rajactu ma garanaysaa? Kelmadda rajactu maxaa laga wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenagaas ku eegay asxaabta qaaliga ah, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad iska bixiso cashuurta channelka.